Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ah ee ku xidhan Hanilaki Channel, walaalaha barta luuqadda Carabiga. Casharkan waa casharkeenii aynu ku baranaynay luuqadda Carabiga. Waxaynu kusoo jirnay casharkeena inagoo weli ku jirna chapterkii koobaad, Alwaxdatul Uulaa, ciwaankiisuna ahaa salaanta iyo isbarashada, Ataxiyatu watacaaruf. Casharkeenii shanaad ayaan maanta dhiganaynaa insha Allah, Addarsu alkhaamis, Attaraakiibu annaxawiyatu, qaab dhismeedyada naxwaha, Attaraakiibu annaxawiyatu. Tadriibu alawal, tababarashadii koobaad, qaybtii koobaad ee lagu tababaranayo casharkan taraakiibu naxawiya. Tabaadali su'aal wajawaab maca samiilika, isweydaarsiga su'aalaha. Tabaadali isweydaarsiga, su'aal, as-su'aal su-aasha, waljawaab iyo jawaabta, maca samiilika saaxiibkaaga, yacni qof aad isla hadlaysaan oo isna ku su-aalaya, adna aad u jawaabaysa, ama adaa su-aalaya isna kuu jawaabaya. Kamaa fi mithaaleyn, sidaad ku aragtaan baa layidhi tusaalayaashan. Waa kuwan tusaalayaashu, labadan tusaale sidaad ku aragtaan baa layidhi. Labadan tusaale, labada tusaalena waxa weeyaan mithaalu awal wa mithaalu thaani, tusaalaha koowaad iyo tusaalaha labaad. Sidaad ku aragtaan. Okay, su-aalaha koowaad, su-aasha, tusaalaha koowaad su-aashiisan: hal anta Bakistani? Halkana waxaynu ku aragnaa Bakistani. Bakistani, ninkan waa Bakistani, waxa weeyaan Bakistani. Marka halkan maxaa la yidhi? Hal anta Bakistani? Su-aal ayaa la weydiiyey, waxaa la yidhi Bakistani miyaa tahay? Isaguna waa Bakistani, sida inoogu hoos qoran sawirkiisa. Isla markaa wuxuu ku jawaabay nacam. Nacam ayuu yidhi, haa, ana anigu, Bakistani, Bakistani ayaan ahay. Nacam ana Bakistani, anigu Bakistani ayaan ahay ayuu yidhi. Laakiin haddaanu Bakistani ahayn, haddii ay jinsiyad kale halkan ku qoran tahay, tusaale ahaan oo kale Ciraaqi hadday ku qoran tahay, wuxuu odhanayaa laa. Laana saasay qormataa, laa anaa Ciraaqiy ayuu odhanayaa. Laakiin hadda Bakistani baa halkan ku qoran, marka wuxuu leeyahay nacam anaa Bakistani. Waa qaabka ninka, qaabka ninka weeyaan. Qaabka gabadhuna wuu ka duwan yahay. Su-aasha koowaad, qaabka gabadha, waxaa layidhi hal anti. Waad aragtaan, horena waynu usoo marnay inay ta'du hoos dhaban tahay, ninkana ta'du way kor dhaban tahay. Hal anti ayaa layidhi, hal anti Bakistaaniyatun? Bakistaaniyatun waad odhan kartaa ama Bakistaaniyah waad odhan kartaa. Oo halkan ninka ta marbuuda ma wadato, laakiin gabadha ta marbuuda ayay wadataa. Marka waxaa layidhi hal anti Bakistaaniyatun? Yadna waxay tiri nacam, haa ayay tiri, haa, anaa anigu. Anaa iyadu waxba iskama bedesho. Aniga magacyaalka aniga hadduu lab yahay iyo hadduu dhadig yahayba waa aniga, wax farqiya ma dhexeeyo lab iyo dhadig. Anaa anigu ayay tiri, Bakistaaniyatun, Bakistaaniyad ayaan ahay. Haddaanay Bakistaaniyad ahayna maxay odhanaysaa baan nidhi? Laa. Kadibna waxay sheegaysaa coma, waxay sheegaysaa markaa meeshii ay u dhalatay ayay sheegaysaa. Ciraaq haddaynu tusaale ku qaadano, anaa Ciraaqiyatun ayay leedahay. Marka Laa, anaa Ciraaqiyatun ayay leedahay. Marka halkan waxay tiri maadaamay Bakistaaniya tahay, waayo halkan waxaa ku qoran Bakistaaniya, ninkiina waa Bakistani. Bakistani waa ninkii, Bakistaniya ama Bakistaaniyatun na waa gabadha. Ta'da marbuuda dumana waa saari kartaa, waana ka reebi kartaa. Marka waxay tiri nacam, haa, anaa anigu, Bakistaaniyatun, waxaan ahay Bakistaaniyad. Asxaabta qaaliga, tusaaleheenan waxaa layidhi cashirkeena halkan cinwaanka waxaa inoogu qoran marka la isweydaarsanayo su-aashii iyo jawaabtii, sida tusaalahan, labadan tusaale ayaa layidhi almithaaleyni, labada tusaale sida ku cad. Labada tusaalena waa labadan aynu akhrinay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad fahanteen. Marka inaga waxaa laynaga rabaa hadda, waxaa laynoo dhigay halkan sawiradii iyo wadankii. Sida halkan waxaa ku qoran wadankii, sawirkii qofka iyo wadankii ayaa halkan ku qoran, soo maaha? Halkana gabadh hadday tahay ayaa ku qoran. Marka inaga waxaa laynaga rabaa sawiradan waa kow, laba, saddex. Waxa weeyaan Turki ninkii weeyaan iyo gabadhii Turkiya ama Turkiyatun. Misri waa ninkii, Misriya ama Misriyatun na waa gabadhii. Suuri waa ninkii, Suuriya ama Suuriyatun. Waa lixdaa sawir ayaa laynaga rabaa inaynu qorno. Anigu hadda waxaa inoo qorayaa afartaa sawir, laba dumara iyo laba nin ayaan inoo qorayaa u horeeya, laakiin labadan sawire u dambeeya waa shaqo guri. Idinka ayaa soo qoraya, waadna iisoo direysaan insha Allah. Markaa iisoo dirtaana waa idinka soo saxayaa insha Allah. Marka aynu soo bilowno, waxaynu ku bilaabeynaa, waynu qoreynaana, sidan baynu u qoreynaa. Waxaynu ku bilaabeynaa Turki. Ninkan waa Turki, soo maaha? Su-aashii markaa maxay noqonaysaa? Su-aashii waxay noqonaysaa hal anta Turkiy ay noqonaysaa. Hal anta Turki, Turki miyaa tahay? Markaasna muxuu ku jawaabayaa? Maadaamuu Turki yahay, wuxuu ku jawaabayaa nacam, nacam, haa, anaa anigu, Turki, anaa Turki, Turki ayaan ahay ayuu odhanayaa. Nacam, anaa Turki ayaan ahay ayuu leeyahay. Laakiin haddaanay halkan ugu qornayn Turki, muxuu odhanayaa? Wuxuu odhanayaa laa, laa, anaa intuu dhaho ayuu dowladdii markaa uu kasoo jeedayna daba raacinayaa, sinjiyadii waddanku u dhashay, sinjiyadiisa uu haysto ee uu u dhashay asal ahaan uu kasoo jeedo ayuu markaa daba raacinayaa, uu sheegaya. Gabadhiina markaa waxa weeyaan Turkiya ama Turkiyatun. Marka iyadiina waxaa la odhanayaa hal anti Turkiyatun ama hal anti Turkiya. Iyadna waxay leedahay nacam, haa, nacam, haa, anaa anigu, Turkiyatun, Turkiyad ayaan ahay, Turkiyatun, Turkiyad ayaan ahay ayay leedahay. Inaad si fiican u fahanteen ayaan rajeynayaa labada tusaale ee kale aynu sameynay, aynu qoranay. Waxaan kaloo ku darayaa labadan tusaale ee kale. Ninkii wuxuu yidhi, ninkan wuxuu kasoo jeedaa sinjiyadiisu tahay Misr. Marka waxaa la odhanayaa hal anta Misriy, hal anta Misriy. Marka wuxuu leeyahay nacam, anaa Misriy.
Anaa misriy. Haddii aanu ahayna, maxaynu soo sheegnay? Meesha nacam inuu gelinayo laa, oo uu kadibna uu odhanayo anaa, kadibna uu sheegayo meeshii uu dhashay. Hadday Hindiya tahay oo kale tusaale ahaan, wuxuu leeyahay laa anaa hindiy ayuu leeyahay. Marka anaa hindiy. Gabadha haddaynu u tagnana, gabadhuna waxay leedahay, waxaa la leeyahay hal anti. Anti iyo anta waynu kala garanay si fiican. Anta waa ninka, anti na waa gabadha. Hal anti misriyatun ama hal anti misriya, labaduba waa ku sax. Marka iyadiina maxay odhanaysaa marka layidhi hal anti misriya, ma Misir baa tahay, ma Masriyad miyaa tahay weeyaan. Iyadiina waxay odhanaysaa nacam, haa, anaa anigu misriya, misriyad ayaan ahay, Masriyad ayaan ahay. Nacam anaa misriyatun ama anaa misriya, labadaba waa sax. Haddaynu Hindiyad ka dhignana, waxay leedahay laa anaa anigu hindiyatun, Hindiyad ayaan ahay, ama anaa Hindiya. Ta marbuuda u dambeysa dumarka waxaa la sameynayaa marna dumaha waad ku dari kartaa, marna waad ka reebi kartaa, labaduna waa kuu sax. Nacam anaa misriya ayay tiri, anigu waxaan ahay Masriyad ayaan ahay. Marka labadan kale, Suuri waa ninkii Suuri, iyo Suuriya gabadhan wadanka Suuriya kasoo jeeda, labadaasna idinka ayaan idinka rabaa inaad soo qortaan insha Allah. Shaqo guri ahaan ayaad u qaadanaysaan, waad soo qoraysaan, waadna iisoo diraysaan hadduu Alla idmo insha Allah. Waana idinka soo sixi doonaa, waana idiinsoo jawaabi hadduu Alla idmo insha Allah. Walaalaha qaaliga ee sharafta badan, intaynu kaga kulmayna cashar kale cusub insha Allah, waxaan idinkaga tegayaa fi amaanillaah. Astawdactukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icuh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.